Muuqaalkan waxaa kugu tusinaa qaabka muuqaalka sidaan ah oo ugu bedelay sidaan. Muuqaalka originalkiisa horta waxaa iska lahaa Saddex Xajiyo. So markaa Saddex Xajiyo wuxuu isticmaali jiray saa mar arkay Vegas Pro, ilaa hadda inuu isticmaalin kala movie. Ani xitaa Vegas Pro isticmaali jiray, laakiin hadda Premiere Pro isticmaala. Premiere Pro ku sameynaynaa. Intaa ku tusina qaabka uu sameeya, haddaa weli subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, saa halkan ugu jeeda waxaa joognaa Premiere Pro. Waxaa halkan ku haysanaa clipka aa bedeli laheen. So marka clipka waa kana bilowgiisa, kadib qaybta bedelena, qaybtan dambe waa qoraalka soo baxaayo. So marka waxa ugu horeysa sameynayna waxaa waaye qaybtan qoraalka marka ugu horeysa soo baxaayo waa tageenaa. So qaybta qoraalka soo baxaya waa kana, waa joognaa falaaraha oo kombiyuutarka ka socon kartaa. Qaybtan hadda meesha qoraalka bilaabanaya marka waxaa tegaynaa qaybta ka horeyso saa sawir uga qaadano. So marka hadda hal frame hadda gadaal u laabto, waxaa tegaynaa qaybta ka horeysa. So marka qaybtan markaa joogno, waxaa sameynaynaa waa kala jaraynaa muuqaalka, ama waxaa isticmaali karnaa razorkan, ama waxaa isticmaali karnaa shortcut oo ah Control K. Control K markaa dhahno kadib, waxaa dhiganaa muuqaalkan qaybtan dambe dooraneynaa, kadib right click, kadib waxaa dhiganaa add frame hold. Saas hadda waxaa noogu noqday sawir qaybta qoraalka ahayd oo originalka way naga baxday, yani frameka qoraalka ka horeeyay ah qaybtan dambe dhan laga wada dhigay. So marka intaas markaa sameyno, waxaa sameynaynaa marka qaybtan sawirka qaadanaynaa iskaba. Marka qaybtan oo sawirku istaagsan yahay inaad joogtid, kadib qaybtan program monitorka waxaa dhehe export frame, ama waxaa isticmaali kartaa Control Shift E. Kadib marka daaqadana noo soo baxeyso, so marka magaca aragtida u baxsane, kadib marka formatka ama extensionka oo naqanaya sawirkaaga. Kadibna qaybtan waxaa waaye meesha kombiyuutarkaaga lagu save gareynayo, waa bedeli kartaa. Haddaa rabtid browse dheh, meesha aragtida doorane, then okay adhehe. So marka okay markaa dhahdid, waxaa u baahanta marka inaad background ka jirtid. Waxaa isticmaali kartaa Photoshop, ama sidoo kale waxaa isticmaali kartaa websitekan oo la dhaho Remove BG. So marka hadda waxaa ku jira qaabka websitekan u isticmaali leed. Waxaa dhehe upload image, kadib sawirka meesha ku yaalaa tage, kadib sawirkaa soo geline. So sawir markaa soo gelisid, waan lasgareyna, kadib backgroundka ka jara, then waxaa dhehe download. Sidoo kale Photoshop baa isticmaali kartaa. Photoshop markaa backgroundka soo jirtid, PNG ahaan usoo save garay. So marka hadda sawirkeena backgroundka kasoo jaranay waa kana, qaybtan oo project panelka noo yaalaa. Soo qaadayna, timelineka keenayna. So marka muuqaalkeena noo soo korsaar, then muuqaalkan la keysi. So marka hadda waxaa waye waa ka yaryahay. So marka sawirka background laanta dooranayna, kadib effect control waa la ekeysiinayna sizeka iyo positionka wax dhan. So hadda marka almost hadda isku aadiyin, laakiin wax yariisa ku jiro waa tutusi karnaa, laakiin dhib ma lahan, hadda saana ku wadeynaa. So marka waxaa sameynaynaa muuqaalka asalkiisa hadaa fiirino qaybtan dambe markuu qoraalka saaran yahay, kadib qaybtan blur ku jiro. So marka waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanayna Gaussian blur. So Gaussian blur waa kana, soo qaad, background soo saar sawirka PNG maani background ka saare. Kadib waxaa tagay effect controls. So marka Gaussian blur waa kana. So Gaussian blur kana badinaynaa tira macquul, adii inta macquul kule ka dhigee. Aniga marka hadda adii 100 camal ka dhiganaa ama 90 ka dhig. So marka intaan hadda enough waaye. So marka waxaa u baahnaa marka inaan qoraalkii aan samaysano. So marka text tool soo qaadanaynaa, then magaca qoraynaa. Magaciisa wuxuu yahay Yaasir. Iyo fontigana wada door, select, then effect control ku laabo, qaybtan textigan soo fur, then fontiga ay rabto dooraan. Waxaa isticmaala font loo Comica yaa, fontigan waaye. So marka waa weyneynayna, meesha aan rabnaa dhigana marka. So meeshaasaa dhiganay, kadib waxa waa isla ekeysiinayna layeryadan dhan. So marka sawirkaana kormarinayna, soo qoraalka gadaal uu galo. Iyo hadda qoraalkeena gadaal oo ku jiraa. So marka textigeena qaabkan noogu diyaarsanya, marka waxaan ku dareynaa glow yara ku dareynaa. Waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanayna presetada hore u diyaarsana u ahay manual glow. So presetka manual glow haddaa haysanin, waxaa tagtaa YouTube-keyga. Marka imaatid qaybtan playlistiga tag, kadib waxaa tagtaa barashada Adobe Premiere Pro. So kadib hoos soo soco. So marka laba muuqaal ka diyaariya, muuqaal oo ah glowgan qaabka u diyaarinay iyo muuqaal ah presetka. So marka labada muuqaal soo daawo. Diyaaritid presetka bis, muuqaalkan daawo, linkigiisa soo degso. Diyaarta markiina adi aad samaystid oo qaabka u sameeyana aad baratid, muuqaalkan soo daawo. So marka manual glowgeena soo qaadeena, textiga saareena. So marka textiga saan isku bedeli. Mar walba qasab waa textiga noo cadaan ahaado ama font colorka noo cadaan ahaado, saa muuqaalkii hore kusoo sheegnay. So qoraal bisna ku shaqeynayo, icons iyo waxyaabahaas kalena ku shaqeynaa. So marka colorka mar rabna waa bedelena. Effect controlska tageena, qaybtan tintiga soo fureena, colorka rabna ka dhigana. So marka hadda aniga buluugan camal aan rabnaa. So marka glowga zaaid nagu ah, kuwaana waxaa qayb iska xirina drop shadowyadan. Okay, labadaas kore enough waaye. So marka textigeena saan noogu diyaarsan yahay, xoogaa marka stroke oo sameynaynaa. Qaybtan textiga tageena, anagoo effect control joogna, qaybtan textiga hoos soo degeynaa, then strokegana check saareyna, colorkiisa bedeleyna, marka madow waa ka dhigaynaa. Textigeena qaabkan noogu diyaarsan yahay. Hadda marka muuqaalkeena qaabkan ugu soo bixi.
So marka hadda qaabkan waa ku isticmaali karnaa, laakiin xoogaa hoose qurxinaynaa. Qaybtan hoose shape oo colorkan soo gelinayna, buluugan eh. So marka shape hadda samaysanaynaa. Okay, qaybtan toolska tagana, shapekan qabanayna, shape oo ellipse tool aan rabnaa oo wareega. So marka shapekeena hadda samaynayna, shift qabanayna si oo shape nadiif ah noogu samaysmo. Okay, kadib meesha aragtid kusoo toosi. So marka colorkiisa bedelena, waxaa tagana effect control, shapekaana soo furayna, colorkaana ka dhigana. Marka color pickerkan soo qaad, colorka oo textiga rabnaa, then okay dheh. So marka shapeka marka waxaa rabnaa sawirkan iyo backgroundka u dhexeysa inuu galo. So marka koroo jiraa, waa soo qaadayna, hoosa keenayna, aan waxaa gelinaynaa sawirkan backgroundka iyo qoraalka iyo inta udhexeysa. So hadda marka layerka noo dooran, layerka oo shapeka waaye. Kan ku xigana waxaa waaye textiga Yaasir magaciisa, kan kaloo kusoo xigana waxaa waaye sawirkiisa, midkan ugu hooseyna backgroundka waaye. So markana mar weli positionkiisa toosinayna wax yar. So markaasina waxaa rabnaa xoogaa glow camal inuu noqdo. So marka waxaa tagana effectiska, waxaa soo qaadanayna Gaussian blur. So marka Gaussian blur waa kana, shape layerka noo soo saar, then Gaussian blurka badi. Yaa qaabkaas xoogaa glow camal noqnoqday. Diyaarta marka opacitygiisa waa yareyn kartaa xoogaa. So hadda marka muuqaalka qaabkaan u bedelnay, qaabkaan ugu soo baxay. Asalna wuxuu ahay qaabkan kaloo yahay. So marka farqiga ugu dhexeeya waa dareemi kartaa. So marka sidaan ku qaadan karnaa. Sidoo kale waxaa sameyn karnaa xoogaa in animation u sameyno, textigan in animation u sameyno iyo shape layerkaas in animation u sameyno. So marka text layerka animation u sameynayna, textiga dooranayna, then waxaa tagaynaa effect controlska. So marka qaybtan textigan iska xir, animation qaybtan ka sameynayna, qaybta motioniska ka sameynayna. So marka animation ka sameynayna, waxaa isticmaalaynaa position iyo opacity. So marka qaybtan positionka keyframe ku sameysanaynaa, then shift qabanayna, falaarta ka wadeena. So marka mar markaa jag siino 5 frame kana, mar kale 5 frame, 10 frame saas ku haysanaa. So marka tobankaas frame enough waaye. Then keyframe kale ku sameey, keyframe hore u laabo, then textiga marka hoos soo deji. Zaida badinin, intaas camal macquul waaye. So marka haddana hoos u deg, qaybtan opacity keyframe lagu sameey, 4 frame camal siko, kow, labo, saddex, afar. Then keyframe sameey, keyframe hore u laabo, opacity zero ka dhig. So marka textiga qaabkan ku soo galaa. Okay, marka qaabkan ku isticmaali karnaa, laakiin xoogaa smooth camal ka dhiganaa. So marka labadan keyframe aan dooranayna, positionka waxaa dhehnaa right click, then temporal, then ease in, then mar labaad right click dheh, temporal, ease out. Then marka calaamadan oo falaartan soo fur. So marka speed graphkan aan bedelina. So marka si marka speed graphkan u bedelino, waxaa dooranaya labadan keyframe mid kamid aan dooranaynaa, then calaamadahan noo soo baxayaan, kuwaan isku soo dhaweynayna marka. So marka waxaa waaye tartiib kusoo gala, boobsiis soo noqona, tartiib wadan noqona. Yaa qaabkaas noogu diyaarsan yahay. So marka shape layerkaasna qaabkaas camal ka dhigana. So marka hadda muuqaalka oo sidaan ahay, so marka muuqaalka sidaan ahay waxaa u bedelnay sidaan, asalkiisa wuxuu ahay sidaan. So haddana waxaa ka dhignay qaabkan. So sidoo kale marka blurkan xoogaa animation yar ku dareynaa inuu zero kasoo bilaado, kadib marka tiradan hadda uu joogo oo imaado. So marka backgroundkan dooranayna, effectska tagana, effect controlska dhehe, then Gaussian blur, keyframe sameey, 10 frames, ko, labo, then keyframe kale sameey, keyframe kale ku laabo, zero ka dhig. So marka animationka qaabkan kusoo galaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena waxaan ka faa'iideyn. Aad u mahadsan daawashada muuqaalkan. Hadda weli subscribe saar, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.